Sanaa kirisnaaya cadkaaga hore usoo da'daan ma amin la'dahay meeshaan had ka bax maka bixi kartaa.
Nafteeda Ilaahay wax ilmo ka qaata ha tuso. Qof hooyo hadday tahay naxariis badan, hooyo ilmaheed oo maxaan ku dhahaa, inkastoo adiga iyo aabbahi iyo ilmaha idinka naga dhexeeyaan oo qof kale kugu qabsan karin, mana igu qabsateen, walaalkeed kaama soo marteen. Garacad waa naaya, anaa Xamar u imaanayo.
Garaacad.
Anaa Xamar.
Waaye Garacad way.
Wallaahi Garacad wey, wallaahi wejigaa kaleeya ma jirta naxway. Hadhow ha igu soo kala wareejin abaaye, naagtana kuu qaraacaya.
No, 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 hadirtan wallah dad badana celcelinooya.
Way ku dhali karaan, ilaah ishaa kaaga, ilaah ishooda kaa qabto.
Fatuush, xablada.
Xalwadaada macaanse cun cun.
Fiir xablada.
Qalbi.
Intaa cunta ma ku dhibe?
May.
Kartido iyada inta ku cune ilka dhagoosana ma qabto xaana cune.
Ilkaha quruxda badan ayaa kaa cayuun, bal ishooda.
Alla hooyoy, alla hooyoy, iyada timeeya feed kulaa timaha ku qurux badana, iyada timaha meesha lagu soo qurxiy ay wajigaaga soo.
Ha ku dambaabane sirqada oo gogo'day oo war leefka igaga soo dhex ureysaa ku dhahay leefka leefka.
Way ureysaa. Waxaa dhahe iscaraf yaa dhahe, carafsisadee diidan tahay. Waxaan dhahe shirk wax liskaaga go. Tan kaleeto guurka haddii laisku fahmi waa la kala tagayaa. Dee Aamina, weelkiina inaan kala tagnay xoog miya Aamina? Dee tan kaleeto waxaa rabtiin inaa UK soo yani UK lagama yaabo inaa caayo macaanay idinka dartiin muu caanay waani amaanaa le wiilkiin waa Aamina inaa dhashteen. Tan kaleeto maxay dhahday? Gabar ma aheen ah, sax waa adi gabar ma aheenin, waa saxan tahay. Waxaa adiga aheed anigu kula qabay, sax naya? Waxaa aniga aheed adiga aheed anigu kula qabanay maano gabar haddii aheen maxaa ahay marka waraa ma ahay. Ana hadda gabar miihi, hadda gabar miihi, laakiin ko gabar ahaa gabarnimo hadda maku jirba gabar soo naqaa mustaqiini jabraa dhalbe aaw gabarnimada UK bah kalaa la dhashteen si qurux badan yihiin. Waxaa leedahay xorun cayn miyaa gabdhahan qurux eelada rasmiga waa, laakiin idinka meesha ka imaadeen waa in la weydiiyo waay. Gurigaas wax ka soo baxa dhan labaa ugu qurxan, gabadha Farxiilo dhaho iyo UK. Inta kalaa waa aamin la'dii mustaqiini jabrinaa dhalmaano anaa dhale Aamina, wiilkiinaa dhale Aamina. Aamina. Tan kaleeto maxaa dhahdeen? Ilmaha joore barlaa ku seexiyeysa jooriga ad ilmaha ku seexis miyaa baay?
Mustaqiin iyo Jamrane anigaan ogeen adiga indhahaaga kuma kuuleysid yaa Mustaqiin iyo Jamrane anoon ogeen indhahaaga kuma kuuleysid. Anigaa fasax iga soo qaadanaysaa, waad iisoo garguuranaysaa, iga dalbanaysaa aragtidooda xitaa. Hooynimaa isku sharxaysaa, hooyaan ahay, hooyaan ahay, ilmahaygaa liiga kaxaystay. Na adiga ilmahaaga soo lacag kuma bedelanin yaa, soo lacag kuma bedelanin ilmahaaga, lacagaad ka dooratay. Naa ilmo lama helo, ilmo waa dahab, waa luul ilmo yaa, ilmo lisma ka helo. Dadka qaarkood waxay iska aadaan ilaa dibidda, ilaa Hindiya loo tagaa oolaad dartooda leh. Adigana oolaadaada oo farqa kuu jiro isaaga adduunka dhib iyo dheef kula soo qaybsadaya farqaaga ka rogtay. Maxaad ka hadlaysaa? Shiirtooy waa shiirtooy, waa wax adiga kaa shiir badan adduunka maba joogabo. Ma xasuustaa qadada markaa aniga kuleesada kuusoo shubaa, liinta kuusoo saaray, shabqaladaa ku rudinaysa yaa liima shirka luu rugtaa? Asxaabe, ininkaa idin weydiinaay, liinta markaa shirka ku rugunaysi, shiir dartiisa iskaa baabi'inaysa, maxaa ka hadlaysaa? Haddaa shantoo lacag lagu soo aruuriyo oo adiga dhididkaaga ahayn aad ku faanaysaa.
Ceeb waa laga xishoodaa. Marka ilmaha ay kaa dhalin, ilmahaaga iyo ninkaaga adigoo arkaya adaa haysa waaye. Aa shalay inta ku danaysatay, shalay markuu ku biilayo wax walba ku siinayo, maxay ahayd? Markaa maanta kuwa yar adiga ubadkaaga asmagii isla wada heshan aad tiri adiga ilmahaaga banaanka iga tagan, aniga waalidkaa ku baashalin, kuwa masaakiin aan nagula aruuriyey. Runtaa lagu sheega, Ilaahay waxaa laga baryaa maal la siiya, laakiin maalan ku fasahaadna Ilaahay ana siiyo. Maalka maanta Ilaahay uu ku siiyo ama kuwa yaro Ilaahay ku siiyo lagugu caawini waa kuwa aad ku fasahaadiyood maryaha ku tuuratay, waa kuwa hee ku fasahaadiyo maryaha ku tuuratay. Nolosheeda laga xun yahay, wax la dhahana ma jiro. Nolosha midaad adoo u kacayood shaqaysatid ku dhidid, taasaa laga xumaana. Maan nolol sida masaakiinta lagu caawiyo cid maanta ka xumaanaysa ama ka xun ma jirto. Marka runtaa lagu sheega, my sister, ilmahaaga eedooyinkood bareefadaad isku layseen ma aha inaad social media keentid aa u tirisid. Markee ninkii ubad ku hayo walaalow shukran uu kaaga baahan ubadka ninaa kaa qaatay kaama qaadan eedooyinkood aflagaadona ceeb waa laga.
Daarood uma gafaaya rabtiyaalkee waa naag Majeerteeno Cusmaan Maxamuud baa i dhashay, ma fahantay? Xaabo Siciid Jaamac magac maskiin makaa maalna moolaa siiyey, ma fahantay? Dadkii giftirka kuugu Tabarucayay ka mid ahayd hooyada, yani tuugsato ya Maraykan bay joogtaa, dadka giftiyada kugu garaacaya ku jirtaa, Daaroodka ku caabiyey, koombadaa u dhigatana way tahay, gobnimaday u dhasheen. Yaa kuu soo yeray naaya? Aniga naag Habiyaa baa nahay, naag Hiraab baa nahay, naag Muduloodan baa nahay, naag Abgaalismaan baa nahay, naaya naawac Buudhana ahay, naag Heermataana baa nahay, naag Duuliyo Mataana ahay. Saas musoo aftirsan kartaa? Waa ordey miya? Garoowa isku soo duuduube, Majeerteena ahay idheemiya. Luqadda xataa waa iska doodoonaysa. Ana heer aabeen kuma dhex dhaqmin, heer hooyadeen kuma dhex dhaqmin. Ya Carabkana muruq miska geli kara, deriska taqaanaa ahay saan ku dhahay, laakiin saxankaa wax ku cuntidaa ku xaarta. Axada iga fiiri, roor qaylan dhiiraba, axada iga fiiri, magalaay, axada iga fiiri aan ku dhahay. Inaa oolaad dadkaada ka cabsanayna anaa tuseenaaye ya.
Xidid wixii la oran jiray TikTok buu ku magac beelay. TikTok xididkii la oran jiray waa bahdilay. Waxaan aragnay gabdho walaalaa oo iscaynaya, dumaashidiiyo iscaynaya, sodohdiyo la caynayo, sodogiyo laga ballaarinayo, naagtoo ninkeeda ka ballaarinayso, eedadiyo laga ballaarinayo. Wax kasta waa soo aragna. Gabadhii Naxwa ahayd teer iyo shalay life bay ku jirtaa. Waxay isku waraa waa in islaam soo cararseetin alla maanta kuleyl waa gubtay, lagama sheekeyn karo. Horta meesha xidid wixii la oran jiray TikTok buu ku magac beelay. TikTok xididkii la oran jiray waa bahdilay. Waxaan aragnay gabdho walaalaa oo iscaynaya, dumaashidiiyo iscaynaya, sodohdiyo la caynayo, sodogiyo laga ballaarinayo, naagtoo ninkeeda ka ballaarinayso, eedadiyo laga ballaarinayo. Wax kasta waa soo aragna. Gabadhii Naxwa ahayd teer iyo shalay life bay ku jirtaa. Waxay isku tirinayaan dumaashiyaasheeda. Dumaashiyaasheeda hadday hal xaba isku tiri lahay, maxaa kaa bilahaa? Saddex baa life soo gashay. Balaayo kastaba jeerteen bay sheeganaysaa. Waxay taagan yihiin Abgaal iyo Majeerteen baa iska kaaya dhalayba. Jin kasta Abgaal iyo Majeerteen baa iska dhala moogta wasiiba ay farta saa usoo taagtaba. Marka kuwii gabdhihii saddex naagood waxay caynayaan gabadhii Naxwaahayd oo dumaashidooda ahayd. Waxay ku leedahay ilmahaygii baa ninkii iga qaatay, ninka markuu ilmahayga iga qaatay reerkooda u geystay. Dumaashiyaashaya markaa u tagay way isoo caayeen, ilmahaygii bay ii diideen. Anigoo gaariga ku dhexaysto oo ninkii lacagta aan waa ku siinaya bajaajta, ilmahayga raba inaan waqti kula qaato, xataa waqti bay ii siin waayeen. Markaa bajaajta la fuushay, maxaa ula soo fakan weyda? Ila faka maa dhahdid. Mideeda kale, meesha Muqdisho xabs ma ka jiro miyaa sharci? Gabdhahan yararka iyo tiktokarada markay isdagaalaanba waad soo dhex oradaane. Gabadhan maskiinta iyo ilmaheeda inta laga qaatay masna cayda loogu darayo, ma u hiilisaan? Dowladdu may u hiiliso? Maxay ugu hiilin weyda oon ilmaheeda loogu soo qaadi waaye? Mase waxaan attention iyo waxay ka tahay dadkan oo dhan in ay views la isku raadinay? Anigu maanta cidnan waxba waa fahmi waaye. Labadii iscaynaysa waxa laga yaaba in views isku raadiso. Ninkii life buu soo galay, reer commenti buu la hadlay, wuxuu yidhi haddaa wax iisoo qodhaan khaldan akhriya adduunya ma caafinayo. Intaasuu ka sheegay, wax kale ma sheegay. Ilmaha qaatay ma dhihin, ilmaha soo celinaya ma dhihin. Laakiin Naxwoy, horta gabar geesiyada oo caqli badan oo fariidaa tahay, ilmahaaga korsa. Laakiin daraamo waxaan hadday kaa tahay, ceeb bay kuu tahay. Teeda kale, ninkaas shalay shiidkii la okeytay baa iskula joogteen. Lacagtu dadka waa isku dirtaa. Tii lacag ahayd nacaladaha ku dhacda, dadka waa isku dirtaa. Shalay idinkoo shiida oo qurux badan oo isku faraxsan oo guri kale inaad fiideo kusoo duubtaan u aadaysaan oo wax kasta uu ninkaagu kaa yeelayo baad wadatay.